Waa gartay. Noo waran, makiis baa wadataa?
Halo.
Halo, makiis baa wadataa?
Haa walaal, kiis baan wataa.
Haye, codka kor u qaad. Yaa eedaysana kuu ah?
Waxaa walaal horta waxaan haystaa carruur yar oo Hawiye oo Habar Gidir oo Sacad oo reer Ayaan laa.
Haya.
Kaalkacyo 2019-kii.
Haya.
Inantaydii curad oo imika 12, sanadkii 12aad bay gelaysaa, 6 bilood baa uga dhiman.
Kiis baa wadataa? Yaa kiis baa wataa baa tiri, ma fahan. Haye.
Dhib lagu sameeyey ilmahayga, dhibkii lagu sameeyaan kaaga sheekeynaya.
Haye, ku soco, codkana kor u qaad.
Inantaydu waa 12 jir baan kuhi. Inantii curadeedaan dhalay ayaa iyadoo iskuulka ka soo baxday oo maxeeday nusu saaco iisoo wacanayso dukaan ku socoto gaadhi iga jiiray.
Haye.
Madaxuu dhulka ugu dhuftay. Adigu inantiirad way iga xanuunsanaysaa, iskoolkana ma dhigato, waan ka saaray. Ninkii maxkamad baan la galay. Maxkamadii adigu iga baxsaday, Hindiyuu qabtay, gaar buu ii adeegsaday, qabiilnimuu ii adeegsaday. Ninku waa nin Sacad Muuse ah.
Haye.
Waa Sacad Muuse, waa Cabdallah Bokor.
Haye.
Maxkamadii gobolku adigu waan ka helay, maxaa cadaalad waan ka helay. Maxkamadii gobolka xaqeedii xuquuqdeedii baa layga xukumay.
Haye, codka kor u qaad uno. Haye.
Maxkamadda baan ku uri kharashkii igaga baxay iyo inanta yar xuquuqdeedii iyo xaqeedii way maxkamadii gobolka iga xukuntay ninkii.
Waa gartay.
Maxkamadii ambiil buu qaatay, racfaan buu qaatay ninkii.
Ninka magaciisa, gabadha ina ayaheeda, ku soco.
Ninka waxaa la yidhahaa Cumar, waa kan warqadan buu ku qorayaan akhriya sug. Waxaa la yidhaahdaa Cabdilaahi.
Adiyo Xuseen Maxamed Cabdulaahi, ninaas sheeg.
Waxaa la yidhaahdaa Ilmo Tima Caddaa la yidhaahdaa, Ilmo Tima Cadde.
Ilmo Tima Cadde.
Ninkan waxaa la yidhahaa Cumar Sayid Nuur.
Haya.
Adigu maxkamaddii gobolku markii ninkii ii xukuntay, maxkamaddii ambiil buu qaatay ninkii.
Haya.
Kiiskaygii waxaa lagu qoray nin garsooraa iyo ninka ilmaadeer yihiin oo Cabdallah Bakar, isagana Idris baa la yidhaa.
Haya.
Ninkii maxkamaddii iyadoona la gelinba, dacwadii la gelin buu ii yeedhay, wuu ii hanjabay. Wuxuu igu yidhi, ninkan wax alle waxaad ku haysataa ma jirto, caddayn kugu filanna ma haysatid, ninkan waa kaa sii daynaya.
Haya.
Banaankan usoo baxay, xeer ilaaliye israacna wuxuu igu yidhi, sidaa hadduu kugu yidhi waa khalade, waxaan samaynayaa garsoorahan kaa bedelaya, garsoorahan duraya.
Waa garta.
Warqad qoraal ay guri aad garsooraha ku dirtid. Warqadii waa soo qoray, Khamiis bay Markaan warqadda soo qortay, aduu banaankaan iska fadhiistay aniga oo ii yimid nin baa ii yimid.
Haya.
Wuxuu igu yidhi, waxaan u tegaynaa ninkii, waxaan ka odhanaynaa kiiska dib noogu dhig. Wuxuu yidhi, sabtida 9-ka subaxnimo naagtani hadday iman weydo qaraar baan ka soo saaraya, ninkiina waan sii daynaya.
Haya.
Ilaayahaygii baa igu yidhi, sabtida ha imanna, garsoorahan kaa bedelayahay, iska tag Niciimay, aduu gurigaagii qabo, carruurtaadii u tag.
Waa gartay.
Gurigaygii baa iska imaaday. Sabtidii unbaa xeer ilaalintii ila soo hadashay. Inan kaloo xeer ilaaliyihii igu yidhi, xeer ilaaliyihii Itoobiya u qabtay dacwadaada, inankii gelayay baan ahaa. Ninkii qaraarkii warqadii lagu durayay iyadoo aanay gaadhin buu qaraar soo saaray.
Haya.
Ninkii wuu sii daayay ninkii.
Wuu sii daayay, kow.
Wuu sii daayay ninkii.
Haya.
Sidii buu kaga dhabeeyey.
Haya.
Aniguna maxkamaddii maan tegin subaxaas, inankii xeer ilaaliyihii baa ii qaaday ambiil.
Kow.
Racfaan buu ka qaatay. Markaa ninkiina sidii baa lagu kaxeeyey. Ilmihii yaraadee sidaasuu igaga xanuunsanayaa, waana sanad iyo waa 2024-kii bishii labaad xilligu inanta yar iga jiray.
Haya.
Ninkaa wuu maqnaa, wuu baxsaday, Hindiyuu qabtay, aabihii xanuunsanayuu qaaday, aabihii guriga laga soo bedelay, gaarigii wuu iibiyey, gaarigii nin reer Samatar uu ka iibiyey, ninkii uu ka iibiyey aan kusoo xidhay. Intaa adigu waan isdaba soconayuun, mar reerkooda iyo hanjabaan ilaa caaqilkooda tacadi badan baa igala kulmay. Imika oo u dambaysa maxkamadda markii layga sii daynayay tacadigaas aan kala kulmay. Ee waa kaa ilmahaygina isagoo xanuunsanayaan guriga ku dhex haystaa oo dhukuraan.
Gabadhii?
Haa, gabadhii.
Reerkii dhalay ma u sheegta? Mase yimaadeen dadka makala ma la xaltameen?
Awalna caawi.
Eeg, reerka dhalay anigu horta Hargeysaan deganahay, ninkan Hargeysaa ku guursaday, ma garanaysaa?
Haye.
Ninkan waxa jooga hable ay walaalayiin baa jooga. Hooyadiina maalin dhaweyd bay dhimato, magaalada ay la degan tahay. Ber dhaweyd bay dhimatay, imaka in yar baa kasoo wareegtay dhimashadeedii. Awalba reerkaasi aniga waxna igumay tareen. Maxkamadda markaan u sheegayna waxay igu yidhaahdeen, adigu dee reerkiina la kaasho u kaxayso oo maxkamadda dee kula jir ninka ayay walaa.
Gabadhan waa gabadh Ciidagala ah. Gabaray dhashay baa nin Sacad Muuse gaari korka ka mariyay. Ahey. Matay asagayna Gaalkacyaa lagu dila bay tiri. Mana raadsan dee ilmaha diyadiisa.
Ninkii dhintay miyaa Ninkii carruurta abo?
Haa.
Imsa carruur haysaa?
Ilmaha diyada saddex bay tiri.
Labadii wiil.
Ilmaha diyadooda dee reer baa iska leh.
Haa.
Hadda day hooyadu ma laha. Haa, reerkay ka dhasheen baa iska leh. Reerka gabadhu ma ay ogeysiin.
Waa u sheegay, waa ogeysiiyey.
Haye, ma ku yimaadeen adeeradyood aawaya carruurta?
Sidooda kaleba aniga carruurtayda haystaba reer isoo xidhiidhay, dee waa magaalo waan wada degan, ma garanaysaa?
Haye.
Gabdhoodii walaalayiin baa magaalada ila jooga.
Iqraa isug qalbi, bal iqraa isug haa.
Haye.
Ma fahantay?
Haa, qalbi.
Adeerna wuu jooga.
Ciidagalayaad ka taqaana ya.
Haye.
Ina Ismaaciil baanu reer Yuusuf baan ku
Ah, ina ayaa lagu dhahda walaalo?
Ina Xasan Aadan baa la yidhahdaa.
Ina Xasan Aadan ayo?
Ina Xasan Aadan Xasan Guuleed baa la yidhahdaa.
Ina Xasan Aadan Xasan Guuleed.
Halkan ina Moogiye Jubalka ku galaan. Gabadha meesha ay keentay baa iskale.
Gabadha maan ahayn gabadhii Arabay odhan jirtay, gabadhii odhan jirtay nin Arab ay kufsaday, maxaa la dhahdaa, Ingiriiska iga yimid oo ay khiyaamee ururley.
Hoodo.
Haa, gabadhii ma dhasha hoodo?
Isuga miyaanay ahayn?
Waa gabadhaasaa iskale gabadha.
Bal iigu noogu dhiib yadii, bal horta yadii aan wareysanay.
Dee maya, ma naal.
Inaadan qolka waa daawataa har iyo habeen hoostaa fadhidaa. Qofkii kiiska keena waa inay qofka la arko. Waan ogahay dee walaal, ha maya maya Ha lagu arko un wejigaaga un ku qabo, kadib dhibaatada ka waran.
Gabadha dhibaatadeeda maxaa nooga waran?
Kamarada imow.
Hooday, see wax looga qaban karaa marka adigii baaba gabadha xasdigii?
Karay kamarada.
Waa caadi, isagoo kuu marsan un waa wejiga ku aadi.
Waa igu dhacay anaka horadana golahan ka dhaafay. Bal shalmada.
Maya, iska maya, soo gal un, soo gal un, hal maro ka dhac.
Soo gal, soo gal hun, soo fadhiisan.
Soo fadhiisanaysaa ruulkaaba saas. Inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Hoodaynu sugaynaa bal.
Maanta waa maalintii, maanta waa noo fadhidaa, maanta waa noo fadhidaa.
Way noo Fadhisaa.
Maya, waa kaftaanay, soo dhawo.
Kula kaftamaya. Hooday ma dhashay walaala? Horta ma dhashay?
Ma ay dhasha hoodo?
Hoodo waa ciish.
Hooda ma dhashay?
Maasha Allah, waa gabadhe.
Aad iyo aad.
Hoodo, codkaaga ma maqalno.
Dadka dhaafta.
Sameecaddii waa gacanta ku haysa, mobilka dhexda qabo.
Hooday ma dhashay qalbi?
May, walaal, weli weeyaan, xili baan dhalan biyaga baana.
Walle okay, waxaan moodaya inay dee
Inanta nooga waran ku dheenaadar.
Bal inanta nooga waran.
Iska daa.
Ya.
Weeyaan inan galaa ma garan.
Ee.
Marka caruur waxay haysataa Hawiyaha, caruurtii Hawiyaha inanteedii curad baa laga jiiday, nin Sacad Muuse baa ka jiiday.
Haye.
Ma garatay? Marka ninkiina maxkamadii baa kasii daysay. Marka shaar baa loo adeegsaday, waxay tiri shaar baa laga adeegsaday caruurta Hawiye. Reerkoodii markay u sheegtayna, reerkoodii waxay yidhahdeen dee idinka dadkan isku reeree ka raadsa xaqaagii, soo maad gareen?
Haye.
Dee markaa saasay halkan ugu timid. Haye.
Adigu iyo iyadu maxaa isku tihiin?
Saas anagu inanta deris baan nahay, waa jaarkayga inantu. Marka qolkaaga
Adigu Gabiley baad joogtaa, soo maha iminka?
Maya, maxaa Gabiley? Gabar Hargeysaan deganaya anugu.
Oo iminka xorriyaddii ba heshay?
Haa, beri horeen helay.
Abiyo way heshiiseen.
Ka dhac naagta, waa naag Sacad Muuse oo landheeraan niyo, maxaa qaldan?
Hargeysa yaa kula hadli kara?
Absolutely, waa landheer landheer dhalay.
Landheere bannaan.
Waayahay, hoodoy, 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 idhagayso walaalo. Haddii inantu dad bay ka dhalatay, ehel bay ka dhalatay, qaraabay ka dhalatay, inanka gabadha gaarigii barsiiyeyna dee ehel iyo qaraabu ka dhashayo. Maalin arrintii isku daya, xitaa haddii maxkamadii iyo wixii wiilkii la fakiyey, dee wiilka reerkiisii baa nool.
Eheladoo dhan bay dacwo ka tahay mag soomaad garan. Dee markaa iyada wareysta wixii macluumaad, aniga taleefankeedii kama soo geli karto live-ka, sidaa darteed buu garaadku igu yidhi kaaga u dhiib, soomaad garan.
Waay, udhib hooda, udhib markas ka dhib.
Hooday noogu dhib, soo qaba Cabdis soo su'aal baan ku weydiinayaa. Markaad ku wareysanaysay weero muudkan ku jiray, markii lagu weydiiyey inantaadana magaceeda saddexaad, maxaad warqadda uga akhriyeysay? Bal qof baa ilmihiisa oo saddexaad warqad ka akhriya magaciisa.
Maan eegayna ninka jiiro magaciisa ka akrinaya, maxaa kaa qalday? Ninkiisa uga eegi kara.
Ninkee?
Dee ninka inanta yarkaa jiiro magaciisa soo.
Okay, inankeeda aabii mee? Inanteeda aabeed?
Inantayda abeed u dhintay.
Adeerkood mee? Adeerkeed mee?
Adeer Hargeysa uma joogo.
Ya.
Guraasaa jooga, kaasina wuu xanuunsanaya.
Mid qura joogo, kaasi wuu xanuunsanayaa. Aawe hooyadii, ilma adeeradii, maxaa la dhahdaa, adeeradii kale?
Way bay dhimatay hooyadii, ilma adeerna halkan ma jooga, dee Muqdishoy joogaan dadkood iyaga.
Okay, ninkaasaynu raadinana, dadkaynu raadinana. Ninku Sacad yuu ka yahay walaal? Maxaa horta Habar Gidir yuu ka yahay?
Waa Habar Gidir, waa Sacad, Sacad ayaan mooye.
Sacad yuu ka yahay qalbiga?
Waa ayaan la Sacad.
Xanuunsanaya inantaada adeer haya.
Waa xanuun waaliya maha, markaa maxkamadda ugu jira warkiisa inuu cag baa barartay, waxbaa la igu yiri.
Ha.
Maxkamadda kula jira aniga reerka.
Xanuun waaliya maba ahaba.
Waaliya meesha ma jiro.
Okay.
Xaggee degan yihiin xaggee?
Inantaada aabaheed yaa dhalay baan ku udhin adeer.
Hargeysay ku dhasheen.
Ha, lambarka noo dhiib inantaada adeerka, lambarkiisa nasiiban.